Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Soo nabad kacay. Weli waxaa ku suganahay Jarmalka, magaalo la yihahdo Cologne, oo labadii habeeney lasoo dhaafay ah halkaasi joogay. Hoteelkan la yirahdo Dautis ayaan ka deganahay. Hoteelkan runtii hotel cajiiba waaye, aada u fiican, service fiican leh. Sida arkaysaanba waa sariirtii aan habeenadan seexanaya, xagga biyihii aan soo gatay oo caadiga ahaa saaran. Runtii hotel diyaarsan waaye, kala kacsan. Meeshaan waa musqushiisii oo isku dhex yaalaan, sida sharciga hoteelada inta badanba uu yahay. Hoteelada iyo musqulaha qolalka way isku yaalaan inta badan. Xagga waa shaambadii iyo buudii waxaa ku dhaqanaysay, iyo sidoo kale saliid madaxa loogu talagalay. Sida arkaysaanba meeshaasi waaskadaa ku taalo, waa ujeediin. Waaskadaasi waxaa loogu talagalay inaad ku dabaalato, isaga raaxaysato, maadaama aad tahay qof nasiino usoo aaday, dalxiis usoo baxay maadaama aad tahay. Sida arkaysaan waaskadaa ku dhex taala meeshaas. Hadda dhow ayaan kasoo baxay oo biyaha ka daadiyey. Waxaa waaye jirka dhan recovery ayuu sameynaa micnaha, maadaama biyo qandac oo macaan badan inta shaambo ku shubatid, kaaliska arag, ma la qiyaasi karo. Okay, saa aragtay meeshaan TV waaye. Meeshaas waa meeshii shaaxa aa ku karsanaysay, kadibna sokortii iyo wixii waa meeshaasi. Haddii aa receptionkii iyo waxaas u baahato, telefoona xagga ku yaalo. Sidaa arkaysaanba biyahan service ahaan aa lagugu diyaarinaa. Sidaa arkaysaan biyahan waa biyo markaa hoteelka markii hore aa imaanaysidba diyaar kuugu ah waaye. View hotelka runtii aad u qurux badan yahay meeshaa markaa istaagtid, maadaama hadda orax badan ay jirto, waxaa laga yaabaa si fiican u arkin, oo haddii kaamirada isku dayeynaa banaanka inaan ka furno haddii macquul ay noqoto. Sida arkaysaanba view qurux badan ayuu hotelka banaankiisa leeyahay, geedo, dabaqyo dhaadheer, qoraxaa jirto. Runtii jawiga maanta aad u macaan badan yahay. Sida arkaysaanba viewgaasi quruxda badan ayuu leeyahay hotelka. Kadib waxaan aadayaa magaalada. Sidaa ogtihiin baan waxaa iiga barateen inta badan inaan fadhiga ku hadlo oo aan reaction bixiyo, laakiin maanta waxaan isku dayaa inaan vlog duubo. 2 beriyo hore aan joogay, wax vloga ma duubin, sababtoo ah wax walba aqoonteed ayay kaa rabtaa. Vloga saas iskuma nihi. Vlog wuxuu u baahan yahay qof kaamirada kuu qabto, qof ku duubo, qof markii waxa dadka tusay marka. Laakiin waxaan isku dayaa maanta intii karaankeyga, maalintii ugu dambeysay maadaama ay tahay magaalada, inaan vlog qurux badan idiin soo duubo. Maqaayad la yidhahdo Mandal ayaan u socdaa oo Abwaan Xanafi uu adreeskeeda isoo siiyey. Waxaa la yidhi magaalo qofkii kaa leh qofkii kaa joogaa kaa leh. Marka Xanafiya magaaladan degan oo dalka Jarmalka ku nool, inkastoo hadda uusan degnin Cologne, magaalo kale uu ka degan yahay. Adrees isoo siiyey, wuxuu dhahay: "Tiita Cadde, maqaayadaas haddaada tagin weli Cologne waxaa kuu dhiman." Cologne wuxuu ii sheegay inay tahayba meesha ugu dalxiiska badan dalka Jarmalka, oo inta badan dalxiisayaasha ay isugu imaadaan. Runtii waxaa rabaa marka meelihii oo ii sheegay oo dhan inaa idinla wadaago, aan soo duubo. Marka wax badan ayaa maanta arki doontaan. Maalintii ugu dambeysa Jarmalkana waa ii tahay, beri waa ka laaban doonaa haddii Ilaah iraahdo. Isla socod wanaagsan. Video haddii kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaya haddii aa cusubtaana subscribe dhahdo, haddii aa horey la joogtin videogan like saartid. Tani kulantideena dambe markii aan banaanka u baxona, hotelka banaankiisa, hotelka siduu yahay, naqshada hotelka, waxaasoo dhan ayaan video idinkaga soo sameyn doonaa, waa arki doontaan. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa magaalada. Kadibna sida maalintaasi aan magaalada kusoo joogay ilaa iyo caawo inaan kusoo gaaraa rajaynaa, ilaa iyo caawo wax kastoo magaalada aan ka sameyno ayaa arki doontaan. Ugu dambeyn waa labistay, waana isdiyaariyey, hadda ayaan ka baxayaa hoteelka. Marka ugu horeyso waxaa idin duubi doonaa oo idin soo bandhigi doonaa naqshada hoteelka iyo siduu yahay. Markaan banaanka u baxo guud ahaan kor ayaa idinkaga duubi doonaa. Waqtiguma haayo inaan hoteelka gudihiisa oo dhan warwareego, laakiin banaanka ayaa guud ahaan idinka tusi doonaa hotelka siduu u samaysan yahay. Kadibna waxaan usii aadi doonaa magaalada. 2 kilomitir oo kale ayay ii jirtaa magaalada. Waa iska lagu baxsanaa, waa lugeynaa, maadaama qorax fiican ay jirto, socodkana uu caafimaad yahay. Marka waa lugeynaa. Kadibna wax kasta oo centralka magaalada aan kasoo sameeyay maanta ayaa idinla wadaagi doonaa. Let's go! Sidaa arkaysaanba meeshaan waa Inqaanka ama meesha qolalka, wadooyinka qolalka loo aado. Kadibna waa kasoo leexanaysaa meeshan. Sidaa arkaysaanba wiishkiya meeshaan ku yaalo. Ani waxaan deganahay dabaqa shanaad, qolka 502. Marka saa arkaysanba ilaa iyo toddoba biyaano ayuu hoteelkan ka kooban yahay. Shan anaa degan, lix iyo toddobo ayaa iga sareysa. Saa arkaysaanba toddoba biyaano ayuu ku egyahay. Wiishkan ayaa igeyn doona qaybta hoose. Kadibna waxaa arki doontaan intaan socdo meesha hoteelka banaankiisa. Hoteelka wuxuu leeyahay baar laga cunteeyo, waxaasoo dhan, laakiin ani sidaan u imid meeshaan waxba ma qabanin. Wiishkaa soo raaxad. Sidaa arkaysaan waxaa u degaa hoos. Inta badan waxaa aadi jiray maqaayad caadi ah, Hindi oo kale ayaa maalinta koowaad wax ka cunay. Maalinta labaad shalay maqaayadaha Turkida oo lagu gado daroomka iyo doonarka iyo shootalka, waxaasaan shalay wax ka cunay. Maantana Mendel aa u socdaa oo weliba adreeskeed aan ugu mahad celinayo oo isiiyey Xanafi Xaaji. Magaalo qofkii kaale kaa yaqaanaa lahay Xanafi aa igala Jarmalka, anina Holland aan ka leeyahay. Xanafi ninba meeshiisuu ku xarakeeyaa, ninba meeshiisu wax ku yahay. Marka ujeedin wiishka miraayadu leeyahay, view labo noqday. Marka kadib waa kasoo baxay meesha saa arkaysaanba. Kadibna meeshaan receptionkii loo marayo waayo jidka iyo wadadii hotelka looga baxayay. Meeshaan waa receptionkii. Meesha sidaa arkaysaan waa baar. Maanta waa Axad, waa cidlo cidlo. Sidaa arkaysaanba hotelka waa kana naqshadiisa. Qaybtan gym uu leeyahay hotelka, laakiin aan waqti gym iyo waxaas aan ku raadiyo ma bahayninba, maaho howlihii kale ayaa ka badnaa. Meeshaana looga baxaa hotelka. Hadda sidaa arkaysaan waxaa soo gaaray iridii hotelka looga baxayo. Banaanka loo riixaa iridda. Kadib hotelka waa kana. Waxaa idin duubi doonaa marka hotelka naqshadiisa iyo siduu yahay. Sida arkaysaanba hotelka horta waa kana. Kadib kaamirada banaanka idin ku furi doonaa. Hotelka sida arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Tidawdis, magaciisa waa kaay. Kadib hotelka guud ahaan waa kaa. Ani drone ma wato, drone ma wato wax lagu duubo, telefoonka keliya kornigu qaadaa. Sida arkaysaanba toddoba biyaano ayuu ka kooban yahay, saa hor idin kugu sheegay. Hotelka waa hotel aad u qurux badan. Qiimihiisuna habeenkii waa 130 euro waaye. Habeenkii 130 euro ayaa ku seexanaya. Lacagtu iska badan tahay, laakiin serviceka wax walbo hotel ahaan aad u wanaagsan yahay. Magaalada centraalka ku dhow yahay, saas darteedna waa ku doortay. Marka waa kaa, xaggana waa laga galaa, intana waa laga galaa, laakiin sida saxda intaa laga galaa, xagga exit keliya waaye. Meeshaas dadaa fadhiisto, cabitaan iyo waxaas haddaa rabto ayaa ka cabee. Marka waa kaa hotelkaa deganahay, Dadaadsaa lahaa. Waana ujeediin seven star waaye, five star waa ka tagay, kan seven star waaye. Hotel ahaan waa hotel qurux badan. Mar dhowaa koley xataa la naqshadeeyey, iska qurux badan yahay, waa la diyaariyey. Waa kaay ilaa todobadiis biyaano. Anin dabaq shanaada ka deganahay. Waa kaa. Wixii intaa dheer hadda magaalada ayaan sii aadayaa. Horta bangiga lacag ka baxsanaa. Inta badan maqaayadaha aadno ajnabiya iskale, waxay ku leeyihiin lacagta. Maqaayadaha inta badan aadno waxaa iska leh ajnabi, waxay leeyihiin inta badan sidaa arkay cash ay rabaan, bangi inaan ku bixisto. Marka meesha horta waxaa keliya kusii jeclaaday waxay tahay wax walbo waa raqiis. Germany runtii wax walbo waa raqiis. Waxaa isdhehaysid 50-aa lagaa qaadaa, waxaa arkay 20 keen lagu dhahay. Waxaa isdhehaysid 100-aa lagaa qaadaa, waxaa lagu leeyahay 30 keen. Marka waxyaalaha ku jeclaaday Jarmalka waxaa ka mid ah wax walbo waa raqiis. Qoraxdana sida arkaysaanba aaday u qurux badan tahay. Hoteelka banaankiisaa weli joogaa, runtii aad u qurux badan yahay hoteelka. Meeshaan waa bangi, meeshaana lacag kala bixi rabaa, maadaama waddankan inta badan maqaayadaha dad ajnabi ay u badan yihiin. Inta badan markii aan cunteynayo waxaa ku arkay maalintii ugu horeysa oo kale, waxaa rabay inaan lacagta aan ku bixiyo kaar. Marka maqaayad Hindiya maalintaasi wax ka cunayay. Marka waxay ii sheegtay islaantii meesha receptionkeeda fadhiday oo qaybta lacagta in aan lacagta cash usoo bixiyo. Marka mid ila Triyana oo maqaayad fadhiya i caawiyey, meesha bangi ku yaalo i tusiyey. Marka sida maalintaas kadib mar walbo inta yarta ah isticmaalayo bangigan kasii baxsadaa si oo aan maalintaasi u isticmaalo. Lacag badanna ma bixiyo, maadaama aan jecleen inaan cash wadwado.
Iga dhumi karaa. Dhowr jeer aa dhacday inaan Holland lacaga cash anoo wada ee iga dhacdo ama iga dhunto. Marka sidaas darteed maba jecli inta badan inaan cash qaado, laakiin hadda xoogaa yar oo igu filan ayaan meeshaas kala bixi doonaa. Intay tahay iyo cadadeeda idinlama wadaagi doono. Soomaali waa dhib badan yihiin, waa ogtahay. Qof kastoo Soomaali inuu wiciis qarsado uu ku khasban yahay, sababtoo waxaaga waa lagula leeyahay, wax lagula leeyahay waaye. Maadaama wax lagula leeyahayna, wax kasto sidee tahay uma soo bandhigi kartid. Sidaas darteed inta waa bangi, lacagaa kala baxa, lacagta intay tahayna la idinlama wadaagi doono. Waa ka xumaa, sorry. Waa kasoo baxsada lacagta maalintaasi aan ugu talagalay inaan soo isticmaalo. Meeshaan hoteelka agtiis ayaa weli joogaa, bangigana hoteelka agtiis ayuu ku yaalay. Marka hadda waxaan u lugay doonaa centraalka magaalada. Waxay ii jirtaa 2 kilomitir iyo xoogaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan soconayaa. Waana ugu talagalay inaan socdo. Bas oo shaqeeya waa jira oo meesha aado, magaalada aado, ama metro aa jiro oo meesha aado, taksiyaa jiro, laakiin intaasoo dhan uma baahni. Sababta waxay tahay dalxiisa ahay, magaalada inaan ararkaa rabaa, inaan wax walba fiirfiiriyaa rabaa, magaalada siday u qurux badan tahay, dabaqyada ku yaalo, inaan indhe indheeyo wadooyinkeeda. Marka caafimaadkana socodku ku jiraa, maadaama fresh ahay, soo kacay, recovery badan aa sameeyey, wax badan maalmihii lasoo dhaafay intaan joogay dhan waa iska isaga dhex jiray, iska raaxaysanayay. Recovery jirkeyga aad u nastay, sababtoo ah Holland markaa joogay inta badan shaqadeydaa badan, orodkeygaa badan. Marka sidaas darteed jirka nasiino badan aan dareema, wejigayga wuu isbedelay, daalkii wuu ka baxay. Saa arkaysaanba fresh aa dareemaa, ama nolol badan igu shidneen oo iftiinka qoraxda keliya yahay. Wejiga isbedel badanaa ka muuqda, waa isdareemoyaa, jirkaa ka dareemoyaa neecaw badan inay soo galayso. Marka hadda centraalka magaalada Cologne aa aadaa. Cologne aan joogaa, Jarmalka. Runtii magaalo aad u qurux badan oo igu noqotay waaye surprise, maxay ahayd, la yaab igu noqotay saa u qurux badan tahay. Misdhehnin Cologne aasaan u qurux badan. Marka magaalada dalxiis waaye. Abwaankaas si fiican igu sii sharxay, abwaankana waa ku mahadsan yahay adreesku maanta siiyey. Meeshaasaan isla arki doonaa cuntadeeda, haddii cunto macaan tahay. Soo ii sheegay lacag 15 yuuro keliya dhiibee, cuntada meeshaas taalo oo dhanna mid alla mid daaratidaa guranee, kulli waa isku maray. Haddaa rabtid waa cune ilaa aa ka dheragtid. 15-kaas yuuro oo keliya ayaa isticmaalay. Marka meeshaasaa aadaa, waxay ii jirtaa adi 30 daqiiqo socod ah. Marka intaa meesha aadin, horta meelo kalaan sii marmaraynaa, waxyaalo dalxiis dalxiis iyo aasaa. Magaalada Jarmalka wadooyinkeeda runtii wadooyin aad u waaweyn waaye, oo wadooyinka Holland dhanka baabuurta marka la fiiriyo space ahaan ka waaweyn. Hadda waddadan waddo xaafadeed waaye. Wadooyinka xaafadda Holland iyo waddadan Jarmal isku mid maaha. Tan Jarmalka size weyn, baabuurtana baabuurta Holland joog taala iyo baabuurtana aad u qurux badan. Inta badan Mercedes waa meesha laga soo saaray, BMW dalka Jarmalka inta badan iska leh. Baabuurta nooc ugu dambeysa meeshaan ku arkay, Ferrari, Porsche, Mercedes, BMW, innaba caadi ma aha. Waa baabuur meeshaan waa lagu raaxaysta. Marka centraalkaas la aadaynaa, waa sii socon doonaa. War badan haa ma buuxshay dhahaan. Video hadduu kusoo gaaro, like wax muhiim u ah in uu video meel fog ku gaarsiinayso. Marka like saar haddaa igu baratay fadhi iyo waa la yiri. Maanta dalxiisaa ku jiraa iyo damaashaad iyo vlog isla soconaynaa. Oh my days, qoraxda ma la qiyaasi karo runtii, aad jawigu uu macaan badan yahay. Sida arkaysaanba horaa idinkugu sheegay, spaceka laamiga wax la qiyaasi kara ma laha. Jarmalka dhul waa haayaa, dhul waa ku fadhiyaa Jarmalka, waana meel kasta oo Jarmalka ah, macnaha meelo dhadhow ma jiro. Waxaa jiro magaalo keliya oo Jarmalka gudaheed adoo joogo oo magaalo kaleoo Jarmal 6 saacadood u soconaysid iyo ka badan. Holland lagama helaayo. Magaalada ugu dambeyso waa 2 saac iyo jajab. Holland xuduudka xuduud 3 saaca u soconaya, xuduudka xuduud dhinacaanaa ka galee, dhinacaanaa ka baxee. Holland aaday u yartahay Jarmalka markii loo fiiriyo. Jarmalka waa double, double, double. Runtii wadamo badan oon xuduud la leeyahay oo Holland ay ka mid tahay, oo Poland ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Switzerland, Wadamo badan oo xuduud la leeyahay. Marka inaba caadi ma aha. Jarmalka aad ayuu u weyn yahay sidaa arkaysaan. Qiyaasta waxa lagu qiyaasa malaha. Jarmalka waa Jarmal. Wadamada aan tagay, Yurub, Ingiriiska, Holland, Belgium, Jarmal waa meesha ugu weynaa arkay. Waa dhulalkeeda waxa waaye intay ku fadhiyaan laamiyada aad u weyn yahay. Hadda weli ma soo gaarin magaalada centraalka, aan kusii dhowahay waxyar, haaf waa soo socday. Hadda centraalka markaas la tagnan waa arki doontaan. Maanta wax badan waxaan isla socon doonaa. Hal saac ha noqoto, 2 saac videogan hadduu qaato xataa, no matter, videogan waa soo deyn doonaa. Maalinteedii dhan wax kasta oo aan qabanayo ayaan nii soo bandhigi doonaa. Isla socod wanaagsan. Magaalada Cologne wax Soomaali ah oo ilaa iyo hadda waddada aan ku arkay ma jirto. Soomaali inta badan tuulooyinkay degan yihiin saa u malaynaayo, magaalooyinka waa ku yihiin, laakiin Frankfurt inay ku badan yihiin aa la ii sheegay Soomaalida. Haddii aad Frankfurt tagtid, Soomaali badan waa arki laheedaa leedhaha, laakiin Cologne ilaa iyo hadda wax Soomaali ah oo aan Cologne ku arkay ma jiraan. Laga yaabee maanta inaan is aragno, maadaama maanta ay Axad tahay, meesha u socdana ay tahay meel Carab wax laga cunaayo ama dadka Carabta ay u furan yihiin, Soomaalidana waxyaalaha xalaasha ay raadiyaan. Waa laga yaabaa maanta inaan arko qof Soomaali ah oo meeshaa joogo, laakiin labada beriyo hore aan joogay ilaa iyo hadda wax Soomaaliya indheegan saaran. Waan jeclaan lahaa qof Soomaaliya inaan arko oo kaamirada aa u dhiibto oo xoogaa yaa ila socsocdo, wax ila duuduubo. Waa jeclaan lahaa. Hadda iguma filna kaamirada, gacanna kaamirada ku hayaa, gacanna ninkaani ku sharxooyaa. Marka waxaa ii soo duceeya oo maxaa soo duceysan video markuu dhammaado lee lasoo gelinooyaa. Okay, qof Soomaaliya inaa helaa rajaynaa oo maanta ila shaqeeya oo fiidiyodan ila duuba. Marka idinkana waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Fiidiyogan ha noqdo intaan YouTube duubaa kii ugu like-ta badnaa. Waa haddaa nooshaa oo naf kugu jirto waay. Waxaa jiro bini aadanka horta waa wada noolyihin, nafaa ku wada jirta, laakiin waxaa jiro qof nool oo asoo nafta ku jirta oo haddana qof dhintay oo kalahaa jirto. Marka haddee naf kugu jirto oo qof noolaa tahay, video hadduu kusoo gaaro like saar. Haddii adoo nool ee nafta kaa baxdayna, waxba kuu meesto, Allah kuu naxariisto. Ugu dambeyn waa soo gaaray centraalka magaalada. Hadda waxaan joogaa train stationka centraalka Cologne banaankiisa. Meeshaan waa meesha ugu shidan inta badan, meelo kaloo kasii shidana usii gudbaa, laakiin meelaha waxay ka mid tahay aadka dadka ay u joogaan maanta. Inkastoo Axad ay tahay, mashquulku iska yaryahay, haddana meesha loogu imaanshaha badan yahay waaye. Saa arkaysaanba, meeshaas waxa waaye stationka meeshiisa. McDonald meesha ku yaalo. Inaan galo wax ka cunaa macquuleh, inaan iska daaya macquuleh, wax kastaa macquuleh. Inta badan waxa waaye meeshaan dalxiisayaasha fadhiistaan, jaranjaradaas. Meesha maalinka ugu horeysa meesha mana aadaa loo fadhiyey. Maanta Axad waaye, qoraxdana runtii aaday u kulushahay. Haddana shaar madow waa soo gashtay, qoraxda waa soo jiidanaa shaarka. Marka wax badanaa arki doontaa ilaa iyo maqaayadda Mendel maanta aa ka tagno, waa isla socon doonaa. Ugu dambeyn waxaa soo gaaray McDonald in Cologne. McDonald xoogaa iska haweynaa, sababtoo ah saa usoo kaca waaye, caloosha ayaa xoogaa ibir ah. No, one Big Mac, nine nugget iyo hal caag biyo ah, €18. McDonaldka Jarmalka caadi ayuu ii dhacay. Haddii aa Holland joogi lahaa, anoo one Big Mac, hal cheeseburger, nine nugget iyo biyo 16, 14 waaye. Meeshaan cuntada kale rakhiis waaye, laakiin McDonaldka oo Jarmalka qaali waaye runtii saa. Ugu dambeyn waa soo habeeyey, alxamdulilah. McDonald waa soo quraacday, inkastoo ay tahay 8 saac iyo xoogaa, haddana quraac le iska dheh, maadaama cashadii ay dhiman tahay. Yurub inta badan quraac iyo casho lee la cunaaba, khado maba fahmaysid waqtigee kugu dhaafta, xilligaa cunaysid. Maxaa yeele meelaa ku baahanaysid mala. Tufaaxa iska cunee, qaraa iska cunee, fruit iska cunee, buskuda iska cunee, shuklaata iska cunee, mar kasta waa iska diyaarsantahay. Marka hadda McDonaldka iska habeeyey, waqtigeenna waayaheenna waa isla socon doonaa maantoo dhan ilaa iyo caawa.
Aad iyo aad galab waaye sidaa arkaysaanba. Hadda ayaan rabaa meeshii aan cashada ka soo cuni lahaa ee Mandel inaa aado. Intaa aadin ka hor, buundada Cologne oo runtii aad u qurux badan oo sidaa bad ay u hoos maraysa ama webi saa u taqaanidba, maraakiib dalxiis iyo kuwo waaweyn oo isticmaalayaan ayaa hadda taaganahay. Qoraxda ayaa indhaha igaysa arkaysiiba weli hadda oo ay tahay 2 saac habeenimo, qoraxdana sidaan ayay usoo jeedaa. Cologne sidaan ayay u qurux badan tahay runtii, waxba lagama qaban karo. Saa arkaysaanba, quruxdeeda lama qiyaasi karo. Cologne innaba caadi ma aha. Meeshaan siidka ninkaas faraska saaran siidka ma ahan, waa halgamaayaasha, halgamaayaal ka mid ah oo dalka Jarmalka waaye. Meeshaan waa centralka magaalada oo runtii aad lasugu imaado. Marka aad si u fiirisid, waxaa soo xasuusanaya taaladii siidka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Laakiin ogow, faraskaas naxiin fadhin ma aha, ninka saaranna siidka ma aha. Magaalada centralkeeda sidaan ayay runtii u qurux badan tahay. Magaalada kal iilaab ayay, inkastoo maanta ay weliba ay tahay Axad. Ani shalay markaa imaanaya aadaa loo buuxay, sababtoo ah vlog ma duubin. Ani vlog iyo waxaas saas uma aqaani. Marka maanta iska go'aansaday vlogan caatada ah inaan idinla wadaaga, maadaama 3 beri ah meeshaan joogay. Waxaan isdhahay walow xasuus kareeb, dadka kugu xiranna wax un ha kaa arkaan. Marka hadda waxaan joogaa barxadda Cologne centralkeeda. Weli waxaa usii lugeynoonaa meeshii aan ka soo cashay lahaa. Man le waryaalaa, ma fahamti?
Xareeda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xareeda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel.
Saa ujeediin, samaafaraha xiran, samaafaraan taaganahe. Meeshaas guduudka intay cagaarka noqonayso aa sugaa. Baabuurta hadda marayso meeshaas, baabuurta u furan yahay, dadka waa istaagayaan. Markuu cagaar noqdo aa gudbaynaa anagana. Hadda waa guduud, ilaa cagaar oo ka noqdo. Waa ujeediin wadooyinka Jarmalka runtii aaday u waaweyn yihiin marka loo eego wadooyinka Holland iyo Belgium iyo meelahaas. Marka loo fiiriyo wadooyinka Jarmalka, balac ahaan, space ahaan, wadamadan kale aaday ugu waaweyn yihiin. Jarmalka wadooyin aad u waaweyn ay leeyihiin. Weli waddada waa xiran tahay, maxaa yeelay dhankaas wixii u socdo aa naga badan. Marka haddana Jarmalka waxaa ku arkay samaafurahooda aaduu u daahaa. Hadduu cagaar noqday, haddaa gudbeyna. Saa ujeediin, cagaar waaye, waa gudbaa. Kana wixii dad ay hadday gudbayaan. Ugu dambeyn Mandel aa soo gaaray, restaurant Mandel oo maantoo dhan aa u soo socday hadda ayaan soo gaaray. Gudaha u geli doonaa, meesha xaaladeedii waxay tahayna waa arki doonaa.
Casaysana wayuhu iyo badan ogaa dhalintu weji garadsanay. Waqtigu nacasaysa.
Cologne iyo habeennimadii sidaas waaye. Kaaliskaarka waxba ma laga qaban karo, qurux. Oh my days.
Wir haben Botox verkauft.